5000 50 cabaayadood oo dufantiryaa kamaysan soo bixin, moogta. Waxay ku tiri, "Abaaya, lacagta isoo markay alaabta ku timid." Haa, 50 cabaayadooda ii timid oo dufantirya ah baan ku irday. Inaadeer macaan, waa arkay qofku qof jira inuusan ahayn, qof Ilaahay ka baqahayana inaynan ahayn waa arka. Lambarkaaga ii soo dir, please. Waa kuu soo diraye, isku waa messageka dhexdiisa ka qoro. Try to be precise, executed. Markaa isoo wacdiin, insha Allahu tacaala, execute insha Allah, kala gooya hadii Ilaahay idmo. Okay, waxay ku tiri, "Lacag baa kuu hartay, alaabo kaloo khataroo soo socdaan kuugu soo dirahayaa. Walaala macan, waa mahadsan tahay, businesska kusoo dhawow. Cabaayadaha wixii aadan ka helinna iisoo sheeg." Mid aan ka helayba kuma jirtaa. Alla walaal, waan ka xumaa, wax meeshan ka socda weeye, moogtaa. Walaal, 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 ay ka bixi weyd. Waxaa isir ma hadhow marka inta kale wax fiican ku intaas lacagta intii ii hadhayba ii sheegta. 800 iigu soo adeegtay, maxaa haray? 4000 waxaa hartay, kun iyo 3000 iyo maqaa hartay. Ma 800 marka iisoo adeegtay, 4200 ii hartay, soo maa? Waxaan ku yidhi, "Okay, ii hay inta kale waxaad iigu soo dhiibta. Waxaanoo kale ha iisoo dhiibin, cabaayado fiican iisoo dhiib, cambuuro fiican iisoo dhiib oo liilanoo balayn ah, maxay id khamaarana iigu soo dhiib," baan idhi. Naagtii waxaan ku idhi, "Taleefonkii ha xirato, dukaankii xaraasha ku qabato." 3800, haa, waa runtaa, 3800, haa, 3200. Naagta dukaanka xaraasha ku qabato. Waxaan ay soo bixisayna markay ay u badato 400 inay dhammaayeen uma malayna. Waxa tolmada ah oo calalka ah bay iisoo dhiibtay. Dukaanka way xirta naagtii. Markaa ninkii weydiiyo ku iri, "Naagti aaway?" Naagta dukaanka maba lahaynba, dad baa iska lahaayo, dukaanka waa la xaraasho, naagta balaayaa ku dhacdayo, wayba baxdaba, Soomaaliyay aadi. Lambarkii wac, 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 lambarkii ilaa iyo intay duub cod duub lama dhegaysanahayo, lama daarahayo, lama dhegaysanahayo, lama daarahayo. Markii dambena hawaday ka saarta nambarkii. Waxay soo dirtayna waxaan ku dhahay xataa 500 iyo 400 wallahi inayna xataa u qalmin. Kam wax dhahaa la waaya kam. Faadimo baraasay u jiidaysa oo u jiidaysa. Qaarna wacwac baan u geeyey. Wacwacay fiirin, waxaan wax gadanayo malab kuu xaraashaa, say agteeda u daadsanaayeen, tanna agteeda u daadsanaayeen. Ilaahu maxaan ku dhahay, wixii aan Faadimo Barre u geeyey maybe 800 oo ila adeertinimo iyo walaaltinimo ay ku gaday ka soo celis. Ilaahay baan ku dhaarta. Qaarna waxaan u geeyey naagta la dhaho, waxaan u geeyey Indha Adeyg Store na qaar baan geeyey. Indha Adeyg Storena siday ula rafanaysay oo ula rafanaysay, iyadana wax ma aqaan, waxaan macno lahayn baan iyadana kasoo qaado. Wixii kale qashin qubkaan geynaan ku iri, qashin qubka. Naagtaas saas ma ii gasha? Naagtaasna naag kale oo kasii horreysa, iyadana Nairobi joogtay baa jirtay. Xijaabada isku jooga waa jeclaha, Ilaahay amarkiisa, oo isku eg. Waxay soo gelisay xijaaba isku jooga oo isku eg oo meel ka match garaynahaya bay waxay soo gelisay berigaa Facebook keliyaha la isticmaali jiray bay waxay soo gelisay Facebook. Xaasidsanaa naagtu oo looga tegay balaayada Ilaahay sun bay ka qaadaysaa. Xoolo agooname, xoolo agoomeed bay ahayd, sun bay ka qaadaysaa iyo waabaayo xalaal uma aha. Anagii o dhan bayna niyad jabisi. Qofku markuu suuqa ku cusub waxaa rabaa inaad dhiiro gelisid oo dhahd, "Horay u soco walaal, wax fiican siisid." Bas naagtan ayadana waxay ku jirtay Facebook baan ka arkay, reer Nairobi bay ahayd. Labada naagoodba qabiilkooda waa aqaanaa, laakiin inaan sheega ma rabo, sababtoo qabiiladooda ma matalaan. Tii Nairobi joogtayna qabiilkeeda waa aqaani, midda isku goysa oo inta meesheedii aaday jalaq la tirina waa aqaani, oo wax kale u malaysa $5,000. But I don't want inay dadku offended dareemaan oo dadka kale, dad iska waxaa jira qabiilada inay trash gareeyaan jecel. Alla waa reer hebel, waa tuuganimada waa lagu yaqaanay, moogta, dad wada shiiq iyo maaragtay dad wanaagsan leh.
I don't want it. Gabdho Soomaaliyeed ay ahaayeen. I don't want inaan qabiiladooda sheego, laakiin qabiiladooda waa aqaani. Weliba midaan wiilan habaryar u ahaan ku darsada. Wiilka baan ku iri, naagtaas rabaa inaan habaryar iisoo arag. Wiilku wuu u tagay, habar naagta waa arkay, dharkiina way kuu diyaarinaysaa. Ma ii diyaarinaysaa? Haa, waa aaminay. Wiilkii markuu soo arkay lacagtiiyaan u dira. Lacagtaas markaan rabay inaan businesskaas ku bilaabo, lacag ma haysan, dahabkaygaan gata. Wallaahi inaan been idin sheeg, intaan business ku khasaaray maxaa ka ogtihiin? Waxyaalaha dadka dis encourage gareeya. Dahabkayga waxa lacagta ay ii sheegtay waxay noqotay 3,300 markii macal shippingka lagu daro. 3,300 dahabkaygiina 4,000 ka bixiyey. Ilaahay ow been inaana idiin sheegay. Naag xaasida wiil ku dartay maxaa ka wadaa? Ha, waa runtaa Aasiya abaay macaanta, wallaahi bila waa lasoo jaba. Midaanu lacag kaasha aniga lama bixin, my own dahab baa inta furtay baa 4,000 ka bixiyey. 3,500aan u dira. 500oo kalena waxaan ugu diray inay iigu soo gado cambuuro tolma ahaa oo qurux badnaa oo meesha ku jiray, oo ay tiri anaa ka mas-uula, anaana kuu soo tolahay, waa kuugu soo daraya. Meeqaa ayadan u diray? 4,000. 4,000 baa u diray. Taas marka waxaan ku aaminay wiilkii aan habaryarta u ahaaba iyo habaryar anaa soo arkay. Deeqoy kareem kaagaa rabaa, diyaar waay muna abaay macaanta. Haddaa Columbus joogtana imow, haddii aadan joogin abaay waa kuu soo diraya macaanta. 4,000aa u dira. Minneapolis abaay macaanta waa kuu soo diraa, sharaf badan. Isoo text garee, text me. Mida kale Snapchatkayga igu soo darsa, Deeqa Caliyaa iigu qoran. $4,000 u dira. May Columbus Ohio joogaa macaanta. Africa waa 3 bilood ka horaan kasoo noqda. Hayay igu tiri wiilku wuxuu dhahay dharka waa soo arkay, naagta way kuu diyaarinaysaa, lacagtiya faraha laga saaray inay shaqaysato, alaabta soo dirto soo ma aha. Laba bokis bay waxay kusoo shubtay ayadana wax dufula oo wixii aan meesha ka arkayba aan ahayn, waxaan weligood iyo allahood la arkinoo layloon oo markaa saas dhahdo jajabahaya bay bokiska kusoo riday. Xisaabtii aan isla xisaabinay ma aha dhar markay ugu yaraato 13 darsin ama 14 darsin ha ka order garaysta. 3 darsin oo dufulaha iisoo dhiibtay. Beriya 3 darsin oo dufula inta soo dhiibtay bay waxay ka degatay meesha xerada qaxootiga. 4,000 baa iyadana waxay la noqotay buuraha. Gaalbaa god iigu jiree garuunka ii keenay dadadada dadadada. Taleefonkiina waa xirata, qaxootigay gashay. Qalbada bash, qof la aamini karaba ma jiraba. Ilaahay amarkiis dadka waa iska aaminaa, wallaahi inaan been idiin sheegin, waa iska aaminaa dadka. Marka markii u dambeysay oo iga qabatay waxaan ku yidhi alaabtii hal bokis basaa ii yimid, halka bokisna 3 darsin basaa ku jirta, dharkii aan kuu dirsadayna ma ahan. Abaay macaanta soori, intii kale way kuu soo socotaa. Boostad marna 7 beri bay qaadataa, marna 2 wiig bay qaadataa. Dadka boostaday ku xiranta, afmacaankay uga darto. Tuugada wax ka afmacaan lama arko. Tuuga tuuga dhashay bay ahayd. Istaaqfurla hooyaed maxaa ii geeyey? Tuugay ahayd. Saan u sugahay oo u sugahay oo u sugahay wiilka waxaan ku yidhi naagta alaabta iimay keenin, lacagtii aan dahabka i kala soo baxayna way qaadatay, bal gurigii tag. Guriga hadduu tagay gabadhaas waxaa la dhahay anaka way nagu soo degatay, qaraabo koraan ahayn, maxay ahayd dharka iyo waxay dirdiraysa gadgadaysana waa u jeednay. Dee waxaan ku idhi waxay ahayd reer Dhadhaab iyo Dhagaxley bay ahayd, Dhagaxley iyo Dhadhaab bay ahayd. Lambarkeedina wakaa, inaan lambarkeeda ku siino basaa awoodnaa. Lambarkee isiina maaba shaqaynahayaba, is not working, maaba wax shaqaynaya ma aha. Sidii baan uga samr, wax soo socda ma leh, wax lasoo dirhayo ma leh. Wixii dufusha waxna anaa iska xirxirtay, wax ganacsiba lama aadin, waxna anaa iska xirxirtay, waxna qashinkaan iskaga dara. Dahabkaygii sadka ahaana saasaa uga quustay. Markaasaan waxaan go-aan ku gaaray haddaan rabo inaan business sameeyo oo aan rabo inaan wax oo dhargayso, qofaan abkiis iyo awowgiis aqaano Baan wax ka gataa. Haddaanan aqoonina dadka ka adeegtay iyo historygiisa hadda raadiya. Qof la yaqaano meel loo raaca leh. Dee waagaas inexperience baan ahaa, waxba maanan aqoon. Okay, marka iska ilaaliya markaa cusub tahay, intaadan naarta gelin ama aadan khasaare gelin ama aan waxba kaa qaldamin, dadka kaa horreeyey weydii. Hadda ani gabdhahan iga horreeyey, Wacoo kale waa iga horreysay, Faadmo Baroo kale business waa iiga horreysay, gabdho badan oo aan saaxiib nahay oo reer Mandhe isla nahay, reer Columbus, waa weydiiya: "Walaalayaal, maxaa waxaas, maxaa ka jira?" Waa ii sheegaa, ma fahamti? Marka qofka haddii maaragtay una experience lahayn, haddii qofku qof fiican oo xabiiba yahay, wuu kuu sheegayaa waxa maaragtay waxa wanaagsan wuu kuu sheegaya. Haaba aniga naag baa 2 sano lacag iga haysato, ina business ku furto rabe qumayada. Ilaahay ha kaaga soo fujiyo, habrir macaanta, Ilaahay ha kaaga soo fujiyo. Gabar sidoo kale maalin dhaweed ii timid, gabar baa lacag ka qaadatay. Waxay ku tiri: "Lacagtaada waa kuugu soo shaqaynayaa, waxaana kuu ogolahay 10% oo faa'iidaa baan kuu ogolahay," tiri. Fiiriya, 10% markaa ku dhufatid hadda, 10% baa qofaaba wuxuu ku siiyey 15,000 buu qofku siiyo inaa ugu soo shaqayso oo 10% uu ku siiyo. Fiiri, Faadma, thank you, abay macaan. 10% inuu ku siiyaa ugu talagasha. Ku dhufta marka 10%, 10%, 15,000, 10% meeqa waa? Oo ku dhufanayaa, sug. 15,000, 15,000, 10%, 1,500 bay waxay u qabatay 4 sano. Waa inaa sometimes ina xisaabtantidaa fiican. 6 bilood ma aha, 3 bilood ma aha, hal sano ma aha, 4 sanay u qabata. Waa dadka waxyaalaha advantageka iskaga qaataan. Ilaa iyo hadda bal iska faa'iidaysiisa lacagteedii haysataa. Marka waxay igu tiri: "Ilmo adeer baana." Qofka ilmo adeer tihiin ma inuu advantage kaa qaataa? Marka think about it. Haddaad aragtay qofku inuuna ku use garaynayo oo uu xoolahaaga ku shaqaysanayo oo uuna ina adeernimo garanayn oo uuna walaaltinimo garanayn, wejigaa loo fiiqdaa, because waa user. Waay qofkaasoo kale waa dadka useriinta aan ka hadlayni, waa user. 4 years, 1,500. Ayada hadday ku shaqaysan lahayd meeqa heli lahayd? Ilaa iyo haddana ma hayso, laakiin iyada 2 sanay kula heshiis 15%, 10% inay siiso. Anaa 20% 6 month kuu ogola ii keenaan ku iri: "Walaali macaani, kasoo qaad naagta lacag, anaana ku shaqaynaya. 20% faa'iide ah anaa ku siinahaya, 6 months ii keenaan," ku iri lacagta. Kaana cuni mahayo, kaana qayaani mahayo, business baan ku samaynaya, horumar baan ku samaynaya, 6 months anaa ku siinaya. Waxaasoo kale advantage layskaga qaataa. You have to inaan xisaabtano, you have to inaan xisaabtano. See ku dheh 1,500, 4 months, 4 years. Soo ma aragtid? Marka dadku Ilaahay ma yaqaanaan, dadka kama xishoodaan. Maaragtay, advantage marka qofka inuu nice yahay, walaalkaa yahay, uu ku dhisayo baa advantage ka qaadanaysaa. See ku dhah, advantage qofka miskiinkaa ka qaadanaysaa. Marka back to the program, back to the program. Marka waxaasoo dhan waa businesska waxyaalihii iyo khasaarooyinkii iga soo gaaray, iyo waxay examplekaas ahayd inaadan ka cabsanoo ka harin intaad ku khasaarto, ku khasaarta, kac kuf, kac kuf, marka dambe waa succeedaysaa. I hope markaan ku succeedi lahaa inay tahay baa iska dhaadhiciyey. System aan samaystay, time baan samaystay. Gabdho waxaan rabaa anti systemkaas iyo timekaas inta isla samayno, businesska isla riixino, is encourage garayno, On time dukaanka isla furanno, on time soo galno, on time ka baxno, alaabteenna maaragtay aan xayeysiisano, bandhigano. Haddaad waxa xayeysiin oodan dadka usoo bandhigin, qofna waxba kaama gado, qofna waxba ma jeclaanay, unless aad nasiib ku hesho qof wareegahayo usoo qasdiyey. Dadaan usoo qasdiyin inaan wax ka gadid, dad usoo qasdiyin inaad wax ka gadidaa wanaagsan. Seen ku dhahay, haddaadan dadka tusin waxa aad haysid, qofna waxba kaama gadanayo, unless qof markaa u baahanoo kuu yimid. Imagine adoona laguu imaanayo, dadkii banaanka ka imaanahayeyna aad already gabdha waxaa ii yimaada targetkooda garanahaya. Sukar maa lagu dara?
No sugar.
Thank you, ina adeer. Miskiinta waxaad istirgaaja haysa, ina adeerta waa I see.
Ma anaa hurdooday ba, I was sleepy.
No sugar, thank you so much.
Qaxwo.
Thank you, ina adeer. Bella waa aniga igu darso walaal. Macnaha ii followga ii soo celi maa ka wadaa? Waa kuu soo celiyey, naadir macaan. See ku dhah? Marka horta gabdhahaas strongka ah ama wiilashaas strongka ah waa inaan isfollow gareenno, waa inaan isla soconno. Qaybta Snapkana igala socdo, qaybta intana igala socdo. Seen idin dhah, seen idin dhah. Waxaa marka idin tusays, waxaa idin tusaysaa systemka aan samaystay inaa idinkuna ila samaysataan, because waa soo jabay markaan runta sheego. Snapkayga waa Deeqa Cali. Aniga waxayga dhan Deeqa Cali waa. Waagi hore Umu Sufyaan ahaan jiray, laakiin Deeqa Cali waa hadda. Hawshee kugu daraa? Coday, coday miya? Coday noolowa, noolowa. Isoo tagsi garee, hoos iga soo tagsi garee. Ma fahmin waxaa i weydiinaysa. Back to the business. Iyo horta qofku intuuna ganacsiga diyaar waa, inaad macaan diyaar waa. Isoo tagsi garee. Gabdhaha shalay iisoo galay oo meeshaa iga soo raacay oo gabdhahaasoo successful ahaan soo qaban doonaa insha Allah. Noo qabta annagoo isla success garaynay oo isla succeednay oo isdhisnay oo isbuild garaynay oo marka qofku maalin walba encourage garaysid, encourage garaysid, encourage garaysid, qofku maba caajisahayaba, maba caajisahayaba. Isoo celi walaal, isoo celi walaal. Haye, diyaar waa. Haddayba 10kii kunaa u socdaa saan dadka ugu celcelinayay insha Allah. Diyaar waa. Anu follow maba xasdaba wallahi, waa iska follow gareeyaa dadka, ma dadka followga kama xasdo. Group miyaa mise waa live? Maya, hadda group maanaa samaysan laha. Gabdhaha way soo waceen. Businesska waxaan ku daray, businesska alaabtaan sameeya kambanigaane baan ku daray gabdhaha shalay. Kambanigaanay galeen oo ah inay ka dhigtaan second income. Gurigaagaa ku gadan kartaa, dukaan baad ku gadan kartaa. Kowna waxaa laga bilaabaa dadka aad ku kalsoon tahay. Kow dadka aad ku kalsoon tahay laga bilaabaa, saaxiibkaayoo kale, ina adeertaayoo kale, walaalkaayoo kale. Ana hadda walaalahayaan ku darsado. Yaa ka horeeya walaalahay? Waan businesskaanaan galay, waana business shaqaynaya, adna waa ka faa'iideysaa, waana isku faa'iideynaa. Let's succeed together. Kow markaa walaalahay ku darsaday, saaxiibtayaan ku xijiya aan aada iskugu kalsoonna. Hadda wax saaxiib xalaalaba halkaa gabadhaan leeyahay, saaxiibtayaan ku darsado. Saddex walaalahaya iyo saaxiibtay, afar markaan geliyey, gabdhaha shalay iisoo galay kambaniga. Marka waxaan rabaa groupkayga inaan geeyo sanadkan intuuna ka dhammaan ama sanadka kale adigu bilowgiisa ilaa is Ramadaanka 100-ka inaan gaarno. Ilaa markaan waxa isla gadno, pointyadeena waa isla kacayaan. Markaa isla gadna alaabta anugu gado oo anigu aan isticmaalo oo adigu aad isticmaasho. Hadda diyaar baa iisoo qoraysan dad gabdhihii diyaarkaa waa imaan. In adeer macaanta isoo wac haddaad diyaar tahay, isoo wac in adeer macaan aan isla garow gareyna. Alaabtan waa la isla gadaa, kambanigan waa la isla macnaha waa la isla horumaraa. Hal qof keliya ma samayn karo. Lambarkan kusoo dir, lambarkeega kusoo celi, kusoo diiri miya? Ma af Soomaaligasa u qorowsaa? Ma aniga iga qaldantaa mise adiga? Waa lambarkaagan kusoo diira, kusoo biira miyuu ka wadaa? Xagee kasoo wacaa?
Anaa hadda lambarkayga message kuugu soo qoraay, messageka ka qora, qalin iyo waraaq qaado. Waa kan, anaa hadda message kuugu soo qoraya. Wallaahi bilaahi gabdhaa waa follow backgan waa kuu soo celiyay. Wallaahi iyo bilaahi gabdhaa shala soo galay. Marka aan isla gaarno 100, 100 haddaan gaarno kulligan waa qofba qof baa lagu hoos qorayaa, qofba qof baa lagu hoos qorayaa. Lambarkayga waa kana. 7262935 waa kaasaa lambarkayga. Walaayaa Ilaahay idinku dhaasha, cantara baqashna ha iisoo wicinin. Aniga saacadaydu way ii xisaabantaa. Planner baan qaatay, wax kastoo aan samaysanaya way ii plan garaysan yihiin. Had isku day inaa isoo message garaysay intaa isoo wici lahayd. Isku day WhatsAppka inaa cod iiga soo dubto, way anigana way ii fududaynaysaa, waana ku fahmayaa. Laakiin haye, see tahay, warka keen, xaaladda ka waran, haa waanu fiicannahay, maxaa haysaa? Walaalayaal, waxaa ha ila imaanin aniga nonsense-ka ah oo hooseeya. Qofaa kusoo wacay, ibarna baay, maba ku aqaanee, waay ay ila hadlaysaa sida qof ku yaqaana camal ama weligaa ku yaqaaneen. Don't talk to me that way. Saha ila hadlin. Ninaa kusoo wacay, iwaran adeer, ma fiicannahay, kheyr weeye, haye xaafadda see lagu yaha, carruurta see kuu yihiin? Haa, annakuna waa iska wanaagsan, wax dhiba ma jiraani. Haa, maxaa haysaa? Waxaas way iga xanaajiyaan ani. I don't wanna be mean, inaan rude noqdo ama mean noqdo wallaahi ma rabo, laakiin waxaas way iga xanaajiyaan aniga. Anoo qofkii kala tuurayaan arkayaa. War adiga waxba kaama gelin waxaan hayee, maxaan kuu qabtaa? Business opportunity aan hayaa, alaabaan gadaa, that's all. Lambarkayga aan meeshaas u geliyey. I'm not single. Haddaa ii malaysa single inaan ahay, nin dheer oo askari ah oo aan jeclahay ay qabo. I have no interest. Meeshaan shukaansi kama soo raadsado. I'm not a single mother. I'm a business woman. Alaabaan gadaa. Okay? Dadkaa businesska ku daraa, dhiirageliyaan aha. Okay? Haddaa waxaa su-aalo ka qabtid, isoo text garee. Haddii aadba maaragtay gutska iyo courageka uu ku siiyey inaad isii wacdo, isoo wacdo, number one, be nice. Ani walaashaa ma ihi, ina adeertaana ma ihi, gabar Soomaaliyeed oo business woman oo business kuu soo bandhigtay baana. Shukaansi kaama rabo ama somebody else's wife. You have to respect that. Maxaa haysaa? Haye, adigu alaabtaad gadaysa waa ujeedna, adigu ma isgadaysaa kulaha? War hooyadaya isgadkaba inaad caytanto markaas maxaa diiday? Qofkii inaad baloogto walaalkaaya maxaa diiday? Laga yaabo inaad meeshaa fareen ku ah. Walaalayaalo, haddaan qaldanahay i qabta, maybe waa qaldanaan karaa. Abaayo, qof Nairobi jooga ma geli karaa? Haa, waa geli kartaa abaayo macaanto. Isa soo register garee. Kambaniga waa meeshan koruu saaran yahay. Isa soo register garee, meesha join dhahaysa gal. Markaad gashid, isa soo register garee. Dan waxa membershipku waxa waaye, alaabta koowaad aad ku qaadanaysa waxa waaye waa 50,500 inay tahay umaleynaa, ama waa 50,000 meelahaas, around meelahaas. Markaad register garaysid, isoo wac, dan xaruntan kuu diraya Nairobi ku taal. Alaabtaadan waa soo qaadanaysaa. Maanta meel annaku group aan leenahay dadka businesska iskugu yimaadaan, gabar reekaa kumaabaa ku jirta. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallah, gabar reekaa kuma ah. Mar walba markay hadalka hadasho, walaalay waxaan rabaa alaabtaa in la waxay dhowr jeer bay product dadka weydiisay. Waxay tiri, waxaan rabaa in la ii sharaxo waxa ay tarto shaambada madaxa iyo conditionka dadka waxay u tarto from Kakuma. Waa loo sharaxa, haddana way soo noqotaa. Maxay ahayd daawada dhiigkarka iyo maaragtay maxay H. Pylori miyay tiri, waxay tarto from Kakuma. Mar kastay hadasho warkeeda from Kakuma ay ku goynaysa. She was proud Kakumain, Kakumine, Kakumayday ahayd, proud Kakumite. You have to be proud. Meeshaad joogto inaad ka faanta ma ah, waa inaad joogto marka hadlaysa inaad dhahda ama proud Muqdishaawi, ama proud Hargeysaawi, ama proud Kismayaawi, ama proud meel kastoo joogtid. Okay, you have to be proud. Waxaa samaynaysaa proud ku ahaata. Waa Ethiopia waa laga geli karaa, yes, waa laga geli karaa, laakiin opportunityda koobaad reer Maraykan baa iskale. Seeka lacag yarna way ku galaan, benefitka oo dhan bay helayaan, shipping badan lacag ugama baxeyso. Okay, waxaasoo dhan waa la geli karaa, waa geli kartiin, business waa kusoo biiri kartiin. Marka waa isla sagsiidaynaa Muqdisho, of course abay, waa kusoo biiri kartaa Muqdisho.
Isregister garee. Muqdisho xataa beriga Soomaaliya oo dhan iyo Africa oo dhan waa la geeyey. Wuxuu ka shaqeeyaa almost 150 wadan oo adduunka ayuu ka shaqeeyaa.
Gabar oo muxubo la dhaho, muxubo qaar madow.
Aniga lacag badan iga
Ilaa iyo xalay rabtay inay kuu timaado mise kusoo wacday.
qasaartay. Sorry macaanto, inay kaa khasaarto waa ka xuma. Weligaa khasaaro looma joojiyo. Waa la kufa, waa la kacaa, waa la kufa, waa la kacaa. Weligaa khasaaraha u joojin. Annagaba dad baa lacag iska siinayoo naga faa'iiday, sun Allaha uga dhigee.
Qaaxidii baa naga xiran. Gabadheeda la furayaa ilay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan maayo ma ku soo leexatay eryada.
Marka kambanigan kusoo biira.
Wixii Cali uga
Kambanigan macnaha hibadiisu waxay tahay in dadku ay iskaashadaan. Iskaashasta ma kufto, ma maqash. Si iskaashiyaha looga shaqaystaa. Kaba soo qaad maantayto hadda dadkii awl horey u haystay ilaa ay gabdhihii kusoo biiray. Hadda waxaan nahay toddobo. Toddobadaas hadday nagu soo biiraan 50 qof oo kale, hal mar baa isla kacaynaa kulligeen. Haddana qofba qof baa lasii hoos dhigaa. Forever miya? Haa baay macant, waa forever.
Carruurtii way keensatayba.
Qofba qof baa la hoos dhigaa, qofba qof baa la hoos dhigaa. Qaabo badan oo kala duwanna waa looga sameeyaa lacag. Haddii marka aadan baran.